Soomaaliya, ciidanka ayaa mar haystay xukunka muddo 21 sano ah, laakiin dib u curashadii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya waxaa aad loogu foojignaa in askartu siyaasadda ay ku dhex milanto. Nidaamkii dhowaan awoodda laga wareejiyey ee Madaxweyne Farmaajo ayaase u muuqday inuu dib u qaabeynayay in ciidanku ay mar kale xayndaabka siyaasadda ku soo laabtaan. Intii uu xukunka hayay Madaxweyne Farmaajo, ciidanku waxa ay fuliyeen weeraro siyaasadaysan oo dhimasho sababay. Madaxda maamul goboleedyada ayay xukunno u boobeen, xildhibaano ayay soo noqdeen, sidoo kale hanti xooggan ayay si musuqmaasuqa lagu soo sheegay oo ay ku heleen, qaarkood dabaqyo ayay ka jeexdeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah hogaamiyaha Soomaaliya waxa uu dhowr jeer isaga oo mucaarad ah ku baaqay in ciidanka ka dhex baxaan loolanka siyaasadda oo ay diiradda saaraan ammaanka dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, laakiin lagama qaadan taladaas. Sanad kadib markii uu xukunka qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh, ciidanku waxa ay maanta intooda badan joogaan furimaha dagaalka, qaarna caasimadda ayay ku guuleysteen inay ka dhigaan mid amni ah oo ka wanaagsan sidii hore. Kama hadli karaan siyaasadda muddadaas sanadka ah. Ciidanku kama aysan geysan wax duulaan siyaasadeed ama maamul goboleedyada iyo tan federaalka intaba. Inkastoo xilliyada ay ciidanku badi siyaasadda ku milmaan ay tahay waqtiyada doorashooyinka, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu uu sheegay in dib u habeynta ay ciidanku ku sameeyeen in ay siyaasaddu ka saaraan inay dhaxal siisay guulo waaweyn oo dhanka amniga ah. Waxaan dib u habeynay ciidamada, waxaan dib u soo celinay kala dambeyntooda iyo wada shaqayntooda, kana fogeynay inay ku milmaan siyaasadda oo sanadka aynu joognay oo aysan dhicin wax aysan ku milmin siyaasadda ciidanka. Dadaaladaas iyo kuwo kaleba waxay inoo sahleen in aan howlgallada dib ugu hanano amniga dalka iyo ciribtirka Al-Shabaab oo laga soo hooyay guulo waaweyn oo wax ku ool ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dib loo hantiyey oo gacanta geesiyaasha ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed soo galay dhul aad u ballaaran oo muddo 10 sano ah ka badan ay ka talinayeen Al-Shabaab. Goordhow waxaan dib u bilaabaynaa wejiga labaad howlgalladaas, kaas oo noqon doona mid lagu soo afjarayo jiritaanka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waa cudur daawadiisu ay tahay dabargoyn. Dowladda aan anigu hogaamiyo waxaa ka go'an in la ciribtiro Al-Shabaab, laguna tago goob kasta iyo meel kasta oo ay ku jiraan. Waxaan aaminsanahay in dagaalkoodu uu yahay waajib diini ah oo saaran qof kasta oo muslin oo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.